Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkan waa TV-ga caalamiga ee Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo aan si toosa idinkaga soo gudbinayo warkii dunida, anigoo Hani Xaaji Maxamed. Qodobada wararkaan idinkuga hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaxweynuhu uu ka warbixiyey socdaal uu ku gaaray dalka Uganda waxyaabihii uga soo qabsoomay. Taliska ciidanka booliiska magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay maanta tiro dad ah ay kusoo qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen degmada Kismaayo. Maalinta kalkaalisooyinka caafimaadka adduunka ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay gudaha magaalada Muqdisho. Urur duumeedka Boko Xaraam ayaa soo bandhigay muuqaal hor leh oo ay qayb ka yihiin ilaa iyo 130 gabdhood oo ay ka mid yihiin 276 gabdhood oo ay afduubteen 14-kii bishii Abriil. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka idinkuga haynaa hadduu Allaha awoodda le raali ka noqdo. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsana. Aan ku horeynay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ku tagay dalka Uganda. Faahfaahintan intaanan gudagelin, aan markan idiin soo gudbino waxyaabihii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu kala hadlay madaxda dalka Uganda intii uu ku sugnaa dalkaasi. Waxaa warbixinadan inoo kala haya Maxamed Siciid Saxaab iyo sidoo kale Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, waxaana kulanka looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin siduu madaxweynuhu sheegay.
Waxaan u nimid waxay ahayd la tashi iyo xog isweydaarsi. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay arrimaha ku saabsan guud ahaan regionka iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo horumarka ka socda iyo arrimaha howlgalka AMISOM. Sidoo kale amuuraha IGAD iyo maxaan ku dhahay barnaamijya IGAD khuseeyana waan ka wada hadalnay. Waxayna ka mid ahayd howlaha caadiga ah oo muddo markii la joogo waa in maxaa ahay la isbooqdo oo la isbriefgareeyo ah. Marka waa kulan aad iyo aad u fiican u ahaa.
Wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii madaxweynaha uu kulan la soo qaatay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal iyo howlgallada ciidamada AMISOM ay ka wadaan wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo garoonka diyaaradaha ay si weyn ugu soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tagay dalka Uganda.
Safarkan wuxuu ka mid ahay safaradii waayihii dambe oo dhanba regionka aan ku maraynay, oo ay ahayd dalka keliya ee noo dhinaa ayuu ahaa dalka Uganda. Waa dhammaanteen gobolka dhan waa soo wada marnay waqtiga ugu dambeeyey. Marka safarkan wuxuu ka mid ahaa safaradaas aan gobolka aan kusoo dhammaystirayna booqashadiisii. Waxaan la soo kulannay madaxweynaha dalkaas, wafdi ballaaran aan haynay, wasiire iyo taliyaasha ciidamada iyo ka kooban. Wafdigeenna qaarkiis wuu soo haray arrimo farsamo oo shaqo, maxaan ku irahdaa, counterpartskooda ama dhigooda kala dhexaysa ayay usoo hareen. Aad iyo aad ayuu aad u naafac ahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha regionka guud ahaan, gaar ahaan IGAD. Sidoo kale waxaan madaxweynaha ka brief garaynay oo aan kala hadalnay arrimaha howlgallada ka socda Soomaaliya ee AMISOM, oo dabcan uu door weyn uu ku leeyahay, iyo sidii loo sii dardargelin lahaa ee loo siyaadin lahaa cilaaqaadka gaarka ee labada dal ka dhexeeya wuxuu gaarka. Intaas ayaa muhiimadda safarkeenna u ahayd.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waxaan rabaa halkan in aan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo dhibaatada ka dhacday Baydhabo, oo ay dad Soomaali ah oo muslimiin ah oo aan wax dembi ay geysteen aanay jirin, haddana mar kale cadowga uu dhibaato ku gaarsiiyey siduu waayahan dambeba uu yeelayay. Waxaan rabaa inaan u sheego cadowgana, waxaan rabaa mid inaan u sheego dadka Soomaaliyeedna mid: cadowgu intaas dadka Soomaaliyeed ma niyad jibiso, Dadka Soomaalida intaas waa ka weyn yahay, waa ka tiro badan yahay, waana ka xoog badan yahay. Dhiiranaan iyo colaad hor lahood sii kasbateen unbay idiin kordhinaysaaye, waxba uma kordhin, idiin kordhin maysa idinkaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, cadowgu waa kaa sidaa u yaalo, maalin walba gaado dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysto oo aan ka shaqaynaynin waxaan ahayn dhibaato inuu geysto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, aan u midowno, aan muxuu ahay wax ka qiimi wax nolosha bini aadamka iyo dadkeenna noloshiisa wax ka qiimi badan ma jiraan. Cadowgaas dadka noloshiisa naxariis darrada noocaasa kula dhaqmayaahe aan u midowno, aan dhinac uga soo wada jeesanno, aan meel saarno.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay afridoodka magaalada Baydhabo, waxaana qaraxan uu sababay inay ku geeriyoodaan 10 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ku sugan hadda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM oo baaritaan weyn ka sameynaya, iyadoo jawiga magaalada Baydhabo uu hadda yahay xilli roobaad. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa taliyaha dhinaca ammaanka u qaabilsan magaalada Kismaayo inuu maanta ka warbixiyey tiro dad ah oo lagu soo qabqabtay howlgal ballaaran oo laga sameeyey degmada Kismaayo. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyey wariyaha halkaasi inooga soo warama, Sabriye Xuseen Bare.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubba oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, howlgalladaasi oo lagu soo qabqabtay dad ku howlanaa waxyaabo badan oo ammaanka ka soo horjeeda. Taliyaha ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, Korneel Gaboobe Xasan Barre, ayaa saxaafadda uga warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Kismaayo, iyadoo howlgalladaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen qeybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo waxyaabihii ay kusoo qabqabteen.
Amniga waxaa ka sheekeyn kara ama jawaab ka bixin kara horta shacabka. Shacabka unbaa dareenkiisa isagu ka warrami kara oo dhihi kara amnigu ama wuu xun yahay ama wuu fiican yahay. Laakiin annagu waxaan isleenahay waan dadaalaynaa, wax fiican baan qabanay ma dhahayno oo magaalada ma dhahayno, laakiin inta awooddanada waan dadaalaynaa. Laakiin waxaa su-aalahaas waxay ku fiican yihiin in shacabka la weydiiyo, shacabka ka jawaabaya.
Taliyaha amniga ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in howlgalladaasi ay kusoo qabteen qoryo aan sharciyeysneyn iyo dad tir ahaan kor u dhaafayo 20meeyo qof oo sida uu sheegay taliyaha amniga ku howlanaa falal ammaanka lidi ku ah.
Waxaan soo qabannay wax fara badan. Waxaan soo qabannay dad cadow, waxaan soo qabannay tuugadii dadka dhacaysa, waxaan soo qabannay qoryo lagu dhaco ummadda, waxaan soo qabannay qoryo kiraysan oo sida baabuurta dadka gaadhiga uu ninku leeyahay loo kiraysto, qoryo loo kiraysanayo oo lagu xisaabtamayo, dadkii lahaana ay meel fadhiyaan, ay 10 nin laba qori soo kiraysanayaan, way soo dhacayaan, dadka lagu soo dhacayaa, ninkii lacagtiisii baa la siinayaa, wixii kalena tuugadaa qaadanaysa. Qoryo nooc waa waxa ugu xun ee adduunka ka dhaca, aniga iigu horreysay wey. Waan soo qabannay, waan haynaa, maamulkaan ku wareejinay hubka isaga, maxaabistiina waan haynaa, kuwii qoryaha lahaa ee kiraysan jiray, kuwii qoryaha laftooda iska lahaa, dhammaan waan haynaa, way xidhan yihiin, maxkamad baa la saarayaa, si fududna looguma sideynayo, waajibkay leeyihiinna waa la marin.
Si kastaba xaal ku aadee, mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ku dardargelinayaan adkeynta ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo ka hortagga falalka inta badan ka baxsan ammaanka. Sabriye Xuseen Bare, telefishinka caalamiga Universal TV.
Xuska maalinta kalkaalisooyinka caafimaadka adduunka ayaa waxaa si weyn looga xusay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaariyay Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo ay soo abaabuleen ardayda dhigata kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, arday, xubno ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Xuska maalinta kalkaaliyaasha caafimaadka adduunka oo ku beegan 12-ka Mey ayaa sanadkan ku soo aaday xilli ay sii kordhayaan tirada ardayda barata neersinka, taasina waxay maanta suurtogelisay in si weyn loogu dabaaldego munaasabadan. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Hani oo ah guddoomiyaha jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Muqdisho ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada u leeyihiin kalkaaliyaasha iyo halkudhigga sanadkan.
24 saac wax ag taagan oo nadiifinayo oo quudinayo oo daaweynayo oo gudbinayo. Waa xoog
Madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Banaadir, Doctor Saluul, ayaa dhinaceeda sheegtay in kalkaaliyaasha caafimaadka ay yihiin xoog ay u baahan tahay bulshada, loogana fadhiya shacabka Soomaaliyeed horumarinta kalkaaliyaasha, maadaama Soomaaliya ay weli ka jiraan colaado iyo masiibooyin kale.
Waa dad loo baahan yahay inay wax qabtaan la rabo. Dadweynaha Soomaaliyeed aniga waxay ku baraarugaan inay xoogga saaraan in kalkaaliyo caafimaad la noqdo, maadaama waddankeena uu yahay waddan aad u burburay, tafsiilaadka caafimaadka ay iska baaba'san yihiin, inaan la helin kalkaaliyo caafimaad oo la mid ah kuwii la soo saari jiray sanadadii horeete. Marka waxaan kaleeto aad ugu mahadcelinayaa jaamacadaha soo wada aqbalay. Saan ognahay, waxaa soo saara nursing badan, laakiin haddana waxaa yar dhanka practical oo theory-ga xoog la saaray.
Ugu dambeyn, kalkaaliye sare Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa sheegay in faa'iidada muuqata maanta ay tahay sida xoogga leh ee Soomaaliya loogu dabaaldegayo maalinta kalkaaliyaasha caafimaadka adduunka.
12-ka May, maalinta kalkaalinta adduunka, waxaan la soo bartay maalin aan aniga keligay xusi jiray, keligay keligay. Aad u jecelnahay inaan xusuusanno gabadhii la dhihi jiray Leonela ee lagu dilay cisbitalka SOS. Runtii gacan bay ka qaadan jirtay xuska maalinta nursing-ga adduunka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in dalka Jabuuti lagu qabto shirka sanadlaha ee horumarinta internetka ee qaaradda Afrika. Warbixintan soo socota waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Sagal Siciid Faarax oo ku sugan dalka Jabuuti.
Guddigan u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti shirka weyn ee qaaradda Afrika internetkeeda looga hadli doono ee ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti 25-ka bishan, waxay shirkooda jaraa'id oo qaybaha kala duwan ee saxaafaddu ay kasoo qayb gashay ay kaga warameen halka ay waxu marayaan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay diyaariyaan. Faadumo Cabdiyo ah xiriiryaha barnaamijkan ayaa warbaahinta u sheegtay in ay sameeyeen 10 guddi oo waxyaabo kala duwan loo xilsaaray, islamarkaana ku guulaysteen qabanqaabadii iyo isku xirkii barnaamijkani. Waxayna ku tilmaamtay shirkan furmi doono 25-ka in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka faa'iidaysan doonto dhinaca dhaqaale iyo dhinaca aqooneedba. Sidoo kale Caashe Axmed Rooble oo u qaabilsan dhinaca soo bandhigidda hiddaha iyo dhaqanka ayaa sheegtay in iyaguna ay diyaar garoobeen.
Waxa weeyaan markay maxaa shirarka caynkan oo kale la qabanqaabiyo, siday Faadumo u sheegtayba, marka hore waa magaca dalka hore u marayo oo caalamka laga maqlaya kow. Marka labaad waxa weeyaan faa'iidada soo galaysa shacabka, dadka imanaya waxay doonayaan inay wadankan bartaan. Ciyaaro way jiri doonaan, farshaxan wuu jiri doonaa, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jiri doonaa dad maxaa la yidhahdaa Faransiiska la yidhahdo guide ee dadka maad aragtay dadka dibadaha ka yimaada dalka tusaa.
Magacaygu waa Buux Guddi Bile. Waxaan ahay mas'uulka u qaabsan huteelada, u qaabsan degrada soo dejinayo wafdiyadan fara badan. Waxaan hadda haynaa ilaa iyo 200 ilaa 300 oo wafdi baa sii samaystay reservation. Reservation bay samaysteen, lixda hoteela dalka ugu waaweyn bay qaateen. Marka halkaa kuma joogsanin, ilaa 14 kale hotel baan u haynaa imika waan soo dejinayno. Waxayna xidhmaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo sagilaada hoteelada la sagilayo ilaa bisha 25-keygay socotaa. Marka waxaan sugaynaa wafdi gaadhayso ilaa 600 oo qof oo ka kala imanayo dalalka Africa, ilaa qaar baa ka iman Australia kasoo samaystay register. Wadanku dhaqaalaha aad buu uga faa'iidayaa wafdiyadan imanayo, wax qaaraday ka kala imanayaan. Qaar baa inay doonaya inay mataqaantaa arkaan badaha wadannada Afrikaanu badaha aragoo maqlay uun u xiisooday. Marka halkaan waan u diyaarinay, farshahanna waan u diyaarinay, aad u fara badan waan u diyaarinay oo ah in dhaqankii, waxyaalihii dhaqankii in la daawasiiyo waan u diyaarinay. Stoongaan ugu talagalnay dhulka shirarku ku qolo ku dhici doono shirarku.
Shirkan ay kasoo qaybgalayaan wadamada Afrika ee ka furmayay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guud ahaanba waxaa ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti diyaargarow weyn, kaasoo loogu diyaargaroobaya sidii shirkaasi loo martigelin lahaa. Shirkan jaraa'idna maanta waxaa ku saabsanaa sidii dadka loo ogeysiin lahaa qaababka kala duwan ee shirkaasi u dhici doono iyo sida wasaaraddu ay u maarayn doonto. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Haatanna dalka Finland. Wararka naga soo gaaraya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Finland ay doorteen hoggaan cusub. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse.
Ururka Midnimada Soomaaliyeed ee Somaliliito oo doorashadiisii ay ka dhacday xarunta dalka Finland ee Helsinki, taasoo labadii sanaba la qabto, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo doorashadanina ay ka deganayd doorashooyinka hore. Waxaana halkaasi lagu fasaxay guddigii hore ee jaaliyadda kadib markii loo riyaaqay waxqabadkii ay soo qabteen muddadii labada sano ahayd. Waxaana la doortay oo la guda galay doorashadii, waxaana la doortay 25 xubnood oo golaha dhexe ee jaaliyadda Soomaalida Finland 2014-ka ilaa 2016-ka. Waxayna isla goobtii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, mudane Cabdirasaaq Axmed Aadan, oo looga fadhiyo inuu doorto guddiga fulinta ee jaaliyadda waddanka Finland 2014-ka ilaa 2016-ka. Doorashadiisii kadib ayuu hadal kooban ka jeediyey isla goobtaasi, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, shirgudoonka, martida, golihii hore ee fulinta, kii hore dhexe, dhammaan walaalaha i doortay iyo inta ay dooran, aad ayaan ugu mahadinayaa. Waa ku mahadsantihiin runtii sida wanaagsan ixtiraamka leh xilliga kooban oo noogu dhammaaday shirkan quruxda badan oo ah shir sanadeedkii aan ku dooranaynay golaha dhexe iyo guddoomiyahooda. Anoo ku hadlaya golaha dhexe, guddoomiyaha golaha dhexe ee Suomen Somaliliitto, runtii mar kale ayaan inkaga mahadinayaa sida wanaagsan aad cad ee transparentyga ee cad ee hufan ee codka u dhacay min bilow ilaa dhammaad sahlan. Insha Allahu tacaala shaqo badan ayaa u taala Somali Lito. Saad markii hore ad arkayseen warbixinteena la siiyey, Somali Lito waa urur weyn, hawl fara badanna qabta. Runtii waxa dareenkayga aad ayuu macnaha u sarreeyey markii laga hadlayay ilmaha. Intaa iyo inka badan ayaana u taala Somali Lito. Waxaana laga rabaa in insha Allahu tacaala ay hawsha u taala ay ogaato Soomaali ayay mas-uul ka tahay meel kastay joogto, min gobolka ugu dambeeya ilaa iyo Helsinki. Insha Allahu tacaala hawshaas ayaan ku dadaalaynaa sida ugu wanaagsan aan ku guda lahayn sanadaha soo socda, hadduu Ilah raalli ka dhigo. Sida ugu dhaq dabcan saan la socono, golaha dhexe hawshiisa waxay tahay inay soo doortaan guddiga fulinta. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa inaan usoo dhisno Somali Lito guddigeeda fulinta. Walaalaha hadda xubnaha 25-ka sidoo kale mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Howl badan ayaa in taalla walaalaha cusub iyo kuwii horeba intaba. Waa vapaaehtoinen meesha shaqada meesha taalla, laakiin waxaa la iska rabaa in la ogaado mas-uuliyadda kuu taalla aada maanta qaaday. Shan laba codkaa lagu siiyey ee lagu doortay, waxbaa lagu mooday. Marka wixii lagu mooday inaad noqotid ee waqtigaaga aad walaalaha la qaybsatid ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo codsanaynaa in emailada iyo taleefanada 25-ka xubnood intaan la kala tegin ay reebaan si shirarka ugu horeeya insha Allahu tacaala si aan u boobsiino, waayo hawl badan ayaa noo taalla. Waa mahadsantihiin. Waxba inkuma dheeraynaya maadaama maanta dheer aan shir xilli dheer aan ku jirnay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale ayaan inkaga mahadinayaa sida wanaagsan ay ii doorateen.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Qabanqaabada xalfad la doonayo in lagu caleemo saaro suldaanka beesha Daarood ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garoowe.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay wafuud ka kala timid wadamada Australia, Ingiriiska iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xafladan soo dhoweynta wafuudda ka qaybgeli doonta caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, laguna qabtay gudaha magaaladaasi Qardho, waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka. Dadka ka qaybgalay xafladan ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafaadkii salka ku hayay boqorka beelaha Daarood oo xilligan u muuqda in la dhammeeyey. Cabdicasiis Boqor Muuse Boqor Yuusuf iyo Caaqil Cismaan Nuur Cismaan oo ka mid ahaa xubnaha ergooyinkii ka qaybgalay xafladda soo dhoweynta wafuudda ka qaybgali doonta caleemasaarka boqorka beelaha Daarood ayaa si wada jir ah u sheegay in la dhammaystiray islamarkaana xal laga gaaray khilaafaadkii salka ku hayay boqorka beelaha Daarood.
Kadib shirar badan oo aanu tolka la galnay magaalada Boosaaso, waxaanu kulmiga isla gaarnay inaanu khilaafkaas soo afjarno oo arrinkii meeshu awalba dadku u badnaa la israaco oo la caleemo saaro bisha 25-keeda May Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Qardho.
Oo horey u ahaa guddoomiye caleemasaarka Axmed Kinkoon, Markii lagu shiray 13-kii Abriil ayaa waxaa dhacday in lagu midoobay oo laysla wada qaatay hal caleemo saar, kaasoo ah caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhacaya 25-ka Mey.
Mid ka mid a xubnaha qurba joogta dalka dibaddiisa uga timid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo lagu magacaabo Yaasiin Cali Nuur, si gaar ahna uga yimid dalka Australia, waxa uu dhankiisa xaqiijiyey in jaaliyadda dalkaasi ku dhaqan ay taageersan yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Qurbajoogtu waxa ay taageersan yihiin Boqor Burhaan in la caleemo saaro. Waxaana aada ugu faraxsanahay maantii cuqaasheedii oo dhan inay saas go'aankaas ay gaadhaan oo saa looga ducaysto oo boqorkeenii saas go'aan loogu gaadho in la caleemo saaro 25-ka May.
Hase yeeshee 25-ka bishan May ayaa lagu wadaa in gudaha magaaladaasi Qardho ay gaaraan wafuud heer caalami ah oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, nabadoonno, aqoon-yahano, qurbajoog dalka dibaddiisa ka imaan doonta, iyagoo dhammaantood si wada jir ah uga qaybgali doona caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo magaalada Qardho lagu qaban doono. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaalida ee ganacsiga ku leh dalkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa hadda waxaa socdaal ku maraya wariyaha Universal ugu soo waramaa dalka Koonfur Afrika, waxaana waryaheena uu markaasi la kulmay oday da'diisu tahay 70 jir oo Soomaali ah oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, isla markaana sheegay in dhibaatooyin fara badan uu la kulmay muddadii uu ku sugnaa dalkaasi. Aan u daayo warkan Maxamed Nuur Muuse Deeq Darajo.
Gobolka KwaZulu Natal, magaaladaas Durban ay ku nool yihiin Soomaali ganacsato ah oo socdaal shaqo aan ku tegay ayaa waxaa la kulmay oday Soomaaliyeed oo da'diisa ku sheegay 70 jirkaasi oo ku dhacday dhacdo la yaab leh oo si weyn u hadalhayeen Soomaalida degan magaaladaasi, kadib markii laba dhalinyaro oo xooggan ay soo weerareen odaygani, midna uu marjiyey halka midka kale uu isku dayay in odayga qaniino qaybo ka mid a jirkiisa, gaar ahaan gacanta, sida aad kaamirada ka arki kartaan laga goostay hilib meeshani oo hadda bogsootay. Ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wareysano dhibane Daahir Shire oo ah milkiile hotel ku yaala magaalada Durban.
Gudaha usoo galay laba nin oo xooga waaweyn ayaa kasoo booday. Waxaa labadii nin ay igu sameeyeen, nin ceego ayuu igu qabtay oo sidaas gacanta halkaa dhuunta iga qabtay. Markaan dhawaaqtay war Soomaaliya markaan odhan tegay iyo dadkii korka hoteelka qaybta kore waa laga soo jeeday. Markaas ninkii ceego xog badan buu igu qabtay, dhuuntiibu wuxuu isku dhejiyey lafta ilaa aan ku sigto miirbel. Markii kan kalena intaa wuxuu iga garaacay inta xabadka dhig rig rig, beri lama dhicin, wuxuu la dhacay feer iyo haraati. Dhulka ayaan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay, kii gacantii gacnahayguna xoog baa ka tegey. Markaasoo wax tabarmayo gacantaydii buu qaatay, gacanta saad arkaysaa wuu goostay. Masana waa soo noqday, mar labaad ayuu goostay, wuu soo noqday mar saddexaad ilaa uu gacantii ka dhigo meel weyn. Hadda way raysato, 15 maalmood bay sii maraysaa. Waad arkaysaa sida ay tahay, 15 maalmood bay sii maraysaa. Intaasa waxaan ku wada daawo iyo dhaymo iyo wax kasta oo daaweynaan ku wada, waxay noqotay god weyn oo daloola.
Daahir Shire oo si weyn lagu yaqaano magaalada Durban ayaa sidoo kale sheegay in markii uu miir daboolmay in ay dharka kala baxeen, islamarkaana laga qaatay wixii uu haystay, isagoo ahaa qof tabar beelay islamarkaana og waxa ku dhacaya, balse aan dagaalami karin maadaama ay feeraha ka garaaceen dhuuntana ay ka marjiyeen. Waa kan mar kale isagoo sharxaya xaaladda sida ay noqotay.
Markaas sidaas ayaa waxay gaareen. Dabadeedna anigoo way qaawiyeen, dharkiiba iga bixiyeen, telefoonkiiba iga qaateen, wixii jeebabka igu jiro yar yar oo aan watay lacagii waxna waa qaateen, way ordeen iyagoo isla nink waa miir lay. Markaas waan istaaga anuguna oo anoo qaawan oo qamiiskii kaliya korka igu jiro, dharkii kale ay iga siibeen oo gacnaha ku sido, cimaamadii iyo macawistii iyo la cararaya ka daba cararay. Waa qabtaydii ani mid baa la qabtay, askar baa qabatay. Awood waan u waayay inaan telefoonkaygii iyo alaabtaydii aan weydiisto. Waa dhacay, baabuur baa laygula cararay, baabuurkii boliiskii Inay qabteen baan arkaya labadii nin midkood oo yar Soomaaliya waxay gaareen.
Waxaad sheegtay in lagu cuno, marka ma liqeen? Marka waxay kaa cuneen mise waa?
Ma garan karo, indhahaygu biirba, indhuhu waa isku nin baa madaxa intaa madaxa iga dubnaa. Inuu laqay iyo inuu tufay ma garan karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa mar badan, ma afar goor intaan huba ayuu goostay. Waa gooye, waa gooye, waa gooye. Sa arkaysa wax gacantu way waa raysata, waa gacan raysata, haddeen intaa oo dhan buu ka jaray.
Sheekadan oo kale marka horeba maqashay oo hadda adiga kugu dhacday, maadaama South Africa in badan aad joogto oo Soomaaliyeedna aad tahay?
Wax maqlay, dad la dilay, dad la gubay, dad la sixir loo dhacay, wax badan baan maqlay, laakiin qof la cunay aniga hortay baan
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu maanta la kulmay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Warbixintan soo socotaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Cumar.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta kulan xog waraysi ah la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, waxaana ugu horreyn wasiirka uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee gobolka qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu markaa wasiirka ku soo dhaweynaynaa sida uu maaragtay xoogaal ugu yahay adeega caafimaad ee Buuhoodle ka jira, xaaladda dhabta ah inuu ogaado, shaqaalaha la kulmo, xog waraysi uu la sameeyo, wixii ma garanaysaa wanaaga ee ka jira inuu ku saboodgareeyo, wixii maaragtay caqabadana inuu nala saxo, wixii naga dhimanna inuu maaragtay isagu noo raadiyo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan macnaha ugu soo dhaweynaa uguna hambalyeynaa imaatinka uu noogu yimid, ma garanaysaa, xarumaha caafimaadka iyo iskuulka uu isagu dhagax dhigay, ardaydana maaragtay la kulmay.
Halkan shirka cidda qabatay wasiirku waa mahadsan yahay. Waa cusbitaalkii Daryeel Hosbitaal ugu weynaa. Shaqaalaha caafimaadka iyo wasiirkooda baa ku shiraya. Waxay ka shirayaan waxqabadka lasoo qabtay iyo waxaa dhiman ee baahidee loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay baahidaa weyn ee aanu sheegnay, sida dhismayaasha cusub ee masaajada, referral health centerka, ambulanska waad noo keentay.
Waxqabadkaa la qabtay ee ma garanaysaa inagu hadda aan ku tallaabsanay waa wax inaga inoo gaara, waa wax inoo horumara, waa waxaynu inagu kasii kororsan karno. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa inagu codsanaynaa wixii maaragtay inaga dhammaystir inooga baahan. Waxa markaa yani emphasize dhakhtarku uu keenay, wasiirku uu keenay oo markaa yani ambalastiya, wuxuu kaloo keenay wixii kale aynu u baahan nahay markaa yani aynu ka codsanano, iyadoo qaybta ugu muhiimsan ambalasta ay ahayd.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxa uuna wasiirku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankanuu maanta la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka.
Aad baanan ugu faraxsanahay inaan idin hor fadhiyo oo idin dhegaysanayay maanta. Umalayn maayo intiina badan inaad aaminsanaydeen inaan imanayo oo idin hor fadhiisanayo, laakiin waan idin hor fadhiyaa, waanan idin dhegaystay. Baahiyaha kala gedisan ee madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddu ka hadleenna waan qortay. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii Alla ka dhigo, kuwan aad ii soo jeediseen iyo kuwo kaleba inaan qabto haddii Alla ka dhigo. Runtii intii imika aan idinla joogay, maadaama anigu aan halkan ka soo jeedo, xog umaan baahnayn oo xogogaal baanu ahayo. Waa deegaankaygii, waa deegaan colaad badani ka dhacday, dib u dhac badanna ku dhacay, aad iyo aad iyo aad dayac badan uga jiro meelo badan oo igu horreyso dhinaca caafimaadku. Maadaama aan wasiirkii caafimaadka ahay, deegaankan dayacanna ka soo jeedo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan isku dayo inaan soo gaarsiiyo deegaamada kale xagga caafimaadka haddii Alla ka dhigo. Waxaan dhagax dhigay maxadka caafimaadka ee Buuhoodle, kaasoo dhismihiisu bilaabmayo bil gudaheeda insha Allah. Aan rabana in aan ku dadaalo in ardaydu fasaxyada markay ka soo noqdaan aanay guriga kiraday ku jiraan ay aanay ku soo noqon, ay iskuulkooda quruxda badan leh ku bila.
Wasiirka jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Khaatumo State, Marwa Farduus Maxamed Mere, ayaa ugu baaqday jaaliyadaha reer Khaatumo ee dib.
Wasiirka jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo State, Marwo Farduus Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabatay dalka Kenya, ayaa waxay ugu baaqday jaaliyadda reer Khaatumo inay ka qayb qaataan shirka la doonayo in lagu qabto magaalada Taleex dhowaan. Warbixintan soo socota waxaa dalka Kenya inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Maxamed.
Wasiirka jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Khaatumo State, Marwa Farduus Maxamed Mire, ayaa ugu baaqday jaaliyadaha reer Khaatumo ee dibadaha ku nool in ay taageero xoogan siiyaan shirka Taleex ee dhowaan lagu wado in lagu qabto magaalada Taleex. Marwa Farduus oo shirka jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi ayaa sheegtay in ergada shirka ka qaybgalaysa ay kusii socdaan magaalada Taleex, loona baahan yahay in ay jaaliyadaha ka qayb qaataan taageerada shirkaas.
Waxa aan anigu aan ka tirsanahay maamulka Khaatumo. Waxaanan ku jiraa socdaal ah aan ku socdo dalkii aan haddana aan ku joogo ayaamo kooban magaalada Nairobi, oo hadda ay adinka aan u malaynaya tahay maalintii labaad, maalintii saddexaad. Waxaanan usii jeednaa annaga iyo ergooyin badan dalkii Taleex, shirkii Khaatumo. Shirkaas uu dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo, si fiican buuna u dhici doonaa waqtigii Ilaahay qoray. Waxayna u badan tahay haddii Ilaahay yidhaahdo less than 5 or 10 days inuu qaadan doono intay ergooyinku soo xaroonayaan. Ergooyin badanna way kusii qulqulayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha Khaatumo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inaanan tashuush aynan lagu dhalin, in ay dadkoodii iyo dalkoodii ay ilaashtaan, inay u gurmadaan wixii waxqabada, difaacdaan dhulkooda, aynan qof kale ka dhagaysan. Warar badan oo isdabayaaca way jiraan. Shirkaas ma dhacayo, wixii Ilaahay qoray cid joojinaysaa ma leh. Khaatumana dad baa samaystay dalka u dhashay, dadkoodii iyo dalkoodiina diyaar waa inay wax u qabtaan. Jaaliyadaha dibadaha waxaan rabaa inaan wax yar iniin sheego. Ma waxaad ku eegeysaan dhulkiinii iyo dadkiinii? Ma waxaad ku eegeysaan dhibaatada, gaajada, hagardaamada, dhibaatooyinka ka taagan, colaadda? Ma waxaad ku eegeysaan ood gadaal uga fadhiisateen sida dadkiina ay u dhibaataysan yihiin oo habeenii maalin ayna u seexan? Waxaan u aan jeclaan lahay inaydan taas samayn, inaad dadkiina u kacdaan oo runtii aad shirarkiina xiriirisaan oo dadkiina aad runtii shirkaana aad adkaysaan. No matter what, insha Allah sooner or later dadkii waxaan hubaa maamulkaas inuu xoogsan doono. Maalintu hadda waa 2 jir, 3 jir hadduu u bato, sooner or later maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul xoog leh, wuuna istaagi doonaa, wuuna inii hirgeli doonaa. Laakiin waxa weeya markuu qofku beertu falanayo tacab badan buu galaa, dhib badan buu kala kulmaa, kabacdina dheeftiisu helaa. Waa saas oo kale, waa inaan u shaqaynaa maamulkeena siduu inoogu hirgeli lahaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda. Ururdiimeedka Boko Xaraam ayaa maanta soo bandhigay muuqaal hor leh oo ay ka dhex muuqdaan ku dhowaad 130 gabdhood oo ay ka mid yihiin 276 gabdhood oo bishii Abriil 14-keedii ay afduubteen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Maxamed Siciid Asaxaaf oo ku sugan London.
Ururdiimeedka Boko Haram ayaa soo bandhigay muuqaal hor leh oo ay ka dhex muuqdaan ilaa iyo 130 gabdho uu ka mid a 276-dii gabdho ay afduubteen 14-kii bishii Abril ee sanadkan 2014-ka. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururka Boko Haram inay gabdhuhu wada noqdeen muslimiin ay ku biireen diinta Islaamka. Hogaamiyaha ururdiimeedka Boko Haram, Abubakar Shekau, ayaa sheegay in gabdhaha aysan soo dayn doonin ilaa ay dowladda Nigeria ay sii dayso ciidamada ka tirsan ururka Boko Haram ee ay ku hayaan xabsiyada. Wuxuu hogaamiyuhu ku celceliyey inuu ku faraxsan yahay in gabdhuhu ay ku biiraan diinta Islaamka oo ay yihiin kuwa laga xoreeyey waddo qaldan oo ay haysteen. Waa siduu hadalka u dhigay Abubakar Shukuye oo isagu ah hogaamiyaha ururdiimeedka Boko Haram. Waxaana xusid mudan in inta ugu badan gabdhuhu ay ahaayeen kuwa ka soo jeeday qoysas aaminsan diinta Kirishtaanka, halka sidoo kalena qaar ka mida gabdhuhu ay horey u ahaayeen kuwa muslimiin ah. Waxaa muuqaalka la arkaya ilaa iyo 130 gabdho oo ka mida 276-da gabdho ee ay afduubteen. Waxay gabdhuhu sheegeen in aan wax dhiba loo geysan, balse ay muuqata in la kala qaybiyey 276-da gabdho oo qaarkood aan weli la ogeyn halka ay ku sugan yihiin.
Waxaa jiray maalmaha banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee gudaha wadanka Nigeria, waxaana cambaareen kulul dusha looga tuura dowladda Nigeria oo lagu eedeeyey inay si liidata u maareysay arrinka gabdhaha. Hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna ku biiray ololaha dib loogu soo celinayo gabdhaha, waxaana la arkay warbaahinta caalamka oo isha si weyn ugu haysa arrinta la xiriirta gabdhaha ee ay afduubeen urur diimeedka Boko Haram. Waxaana micnaha guud ee ururka Boko Haram uu yahay marka la fasiray inay kasoo horjeedaan ama ay doonayaan in la mamnuuco nidaamyada waxbarasho ee wadamada reer galbeedka. Waxaa toddobaadkan wadanka Nigeria tegay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo siday hadalka u dhigan sheegay inay gacan siinayaan dowladda Nigeria. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska Francois Hollande ayaa xusay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay martigeliso shir looga hadlayo ururka Boko Haram, waxaana shirkaas lagu wadaa inuu dhaco maalinta Sabtida oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda wadanka Nigeria iyo mas-uuliyiin ka socota wadamada dariska la ah wadanka Nigeria. Wuxuuna shirku guud ahaan uu ahaan doonaa mid xoogga lagu saaro ammaanka gobolka. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosaan idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo caasimada dalka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka ku leenahay ee ah www.tvuniversal.net.